Maalmahan soo socda ciidanka qaranku si buuxduu gacanta ugu dhigi doonaa gobolka Sool, insha Allah. Dadka shacabka ah ee la khalday.
Okaadi, ninkaa leh maalmaha soo socda waa ciidda e gobolka Sool ama Laascanood gacantaan saa ugu dhigaynaa, yaad u malaynaysaa cidda uu yahay? Ma Isaaq baad moodaysaa? Ma Samaroon baad moodaysaa? Ma Ciise ayaad moodaysaa? Ha iga degdegin, isagaa kuu sheegaya.
Annagaa Hartiya, annagaa dhul kale, annagaa u dhalannay, annagay deegaankayaga.
Ninkan waa nin Dhulbahantaa yah, waa ragga ka taliya ee gacanta sidaa ugu haya galbeedka Laascaanood oo dhan. Yah, dad baa laga dhaadhiciyey ciidanka Isaaq baa ina soo weeraray oo moodaya ciidanka Somaliland inay reer gaara yihiin. War waxaan ku yidhi, guutada galbeedka Laascaanood haysataa ilaa Yagoori, ilaa Adhi Caddeeye, ilaa hee Caynaba inta u dhaxaysa saa u fadhidaa waa Dhulbahanta, saa u doobiyeysaa. Ha iga degdegin. Ninkan le Harti baan ahay oo nin Dhulbahanta ayaan ahay, xaggee ayaad u malaynaysaa inuu ku sugan yahay? Dad kale Gooja Caddaanu xoreynaynayow, bal ninkan la dhegeyso.
Waxaanu ku sugannahay galabta oo aanu ka hadlaynaa warshadda leyrhka ee gobolka Sool.
Okaadi, waxa uu ku sugan yahay warshadda leydhka. Warshadda leydhka xagay ku taalla? Ma Gooja Cadde dhexdeeda ku taallaa? Waa Laascaanood gudaheeda. Laascaanood kama foga, way ku dhinaceeda ku taalla, Laascaanood dhinaceeda ku taallaa. Yah, Gooja Cadde waa laga horreeyaae, warshadan maxaad gacanta ugu dhigi weyday? Ciidanka galbeedka Laascaanood ku sugan ee Dhulbahantee meesha maxaad uga saari weyday? Eeg, dadkiina beenta ka daaya. Oday kastoo indhala iyo habar kastoo indhala oo Garow iyo Gaalkacyo ka timaado Laascaanood usoo socotaa waxay tidhaahdaa Gooja Cadde ayaanu ka saaraynaa. Waryaaha, salaada way kala horeysaa. Iyadoo maqrib kuu taagan cisha ayaan tukanaya lama yidhaahdo. Waryaahe, marka hore inay waddada Garow iyo Laascaanood dhexdooda inaad furataaba ahayd oo marka koobaad oo maraaga aad furato. Mar labaadka waqooyiga ciidanka jooga inaad ka saartaabay ahayd. Mar saddexaadka galbeedka Laascaanood inaad ciidanka Dhulbahantee saa u taagan aad ka saartaabay ahayd. Mar afraadda Gooja Caddo Garowe waxbaba u jirinba inaad yada xoraysatana way ahayd. Warshadii leydhkaanad haynine, airportkii baanad haynine, waxaad raadinaysaa leeda waan xoranaya maxay tahay? Mid kalena waa kugu daraya. Markay Rabadaan sidaa u baxdo ee la ciido ama maalinta ciidda laftigeedaba, yah, Laascaanood calanka Somaliland baa laga qotominaya. Yah, nin kuu diga kuma dilin. Ninka Dhulbaanta hortuu kuusii sheegay. Yah, haddaad naftaada jeceshahay iminkaba waan kuu sheegayaaye, Laascaanood kaga baxa, Garowe laga ku noqo. Waddada xun ee rafka ah ee bilaalaamiga ah ee tahriibta aad ku soo martay intaan lagaa xidhin iminka nabadga ku mar adigoo maxbuusa intaan lagu soo gudbin. Runtaan inii sheegayaaye, Rabadaan maalintay sidaa u baxdo cagtaasaa laydiin marinaya cagta. Yah, maalmihii hore maaweeliyo musasal bay aheedee, yah, oo aday soo weeraraye, maanta xagga iyo xaggaba nashtaasaan kaa saaraya. Weliba waa la iska kaa nasnasinaya. Ilaa saddex jiho ayaan Laascanood ka fadhiyaa, saaxib. Markay guutada soo cabaado ay saa kugu dhisho ee aad daashaan, ta kalaa soo cabaadaysa. May garatay? Midna waa kuu sheegayaa, waxa kaarayaal Gooja Cadda jooga saasaa loogu soo dinayaa. Fantarigu iyagoo saa u daba socda saddexda kaare ilaa Gaalkacyaad ka keenteenna waad ku mahadsantihiin. Ila suga, ila suga. Ka soo gudub. Muuqaalka qiimaha badan leh waxaa duubay oo kasoo duubay ciidanka Dhulbahante galbeedka Laascaanood jooga, wariye Balbalaarshe. Waxaa kaa codsanayaa, haddii aad tahay Somaliland ama arrinta Somaliland taageersan tahay iyo in argagixisada laga saaro, Balbalaarshe linkiga xagga hoosaan YouTube-kiisa kuusoo dhigayaaye, waa inaad YouTube-kiisa booqataa, subscribe saartaa, muuqaaladiisa ka habaysaan. Ninkaas kaalin wanaagsan Gooja Cadda ayuu joogaa oo muuqaalada kasoo duubaya. Yah, intaa waa inaad samaysaan. Ka soo gudub. Maalin dhaweed waxaa arkayseen gabadh leh Muuse Bixi baan dusha uga baxay oo fuulaya oo Majeerteen oo Garowe ka soo hadlaysay. Anigaa u jawaabo, reaction ka bixiyay, waa tii soo cayday. Mar kale anigii u jawaabay. Waxaan arkay xitaa nin gabay iisoo tiriyay, "Hoyaalay hoyaalay, gabadhu waa barya culusa, maxaa idooruge?" Nin gabay iisoo tiriyay xitaa waa arkay, uma jawaabin, waa hor qajilo, war iska dhaafay. Xitaa mid kaloo igu lahaa shaydaan buu egaya kana maxaa la ega, waa runta adaa isu ega, iska tago.
Waxaan arkaya gabadh reer Somalilandna oo intay maburcay ka tagtay Hargeysa, ma garanayo, Gooja Cadda ayay tagtay, muuqaal bay ka soo duubtay, ila daawo.
Aniga oo ku sugan jiidda hore ee Gooja Cadde, waaryaadhahe waxay tidhi caaway u dareedo cawa dooyadisha tii horaa la hibanayee, caawana hal baa qalan. Naakaale ma annaga noo kaa bilato? Naa markaanu madaxweynaha ayagii kugu daynay ee aanu kaa yaabnay waalidaadii iyo imaanla'aantaadii, caawana ma waradaa TV bay kuu geysay?
Okaadi, waxay tidhi maalintii hore aad tidhi Muusaan fuulayna ayaanu isaga kaa dulqaadanaysa iya iliyo islaantan qooqana lagu kacsan yahay, bal iska daaya. Markaan kuu dulqaadana maantana ma waradaad dusha uga baxda bay tiri. Gabadhan waa geesiyad, gabadhi waa laga heliya. Ku soco walaalo, ku soco. Inkastoo aan jeclaa adigu garanaysa gabadha reer Somaliland kumanaan raga oo barya culusa ayay halkaa ka tooganaysa oo ka qiimo badanta. Daawa daawa, maxay tiri?
Caawana ma waradaa TV bay kuu geysay? Ya ma waryahayagii waridaha TV bay kuu geysay? Naa ina raxma kuu sheega dee walaa raglaan baa ku haysa. Waxaani dee waa barya culus, barya culus dee waxba kaa tari weyday. Dee raggaw kaale Gooja Cadda kaale walaala, yaa cafi baanu ku weydiinaynaa.
Ogaadi, waxa ay ku leedahay waa lagu shidaya, waa lagugu weeyey gaas tariba xagga hoose ka haysee. Gooja Cadda walaala kaalay, Gooja Cadde markaas saa u timaadee kaara saa u ordaya baa xagga hoose lagaa jiirsinaya. Haddii waxba kaa tari waayo gantaal baa lagugu baqta. Yadaa tiri anigu ma aryaa bari culus anigu aniga haysoo gabina qaar ii gabiye honyaala qaar ii gabiyayaan arkayeyba. Maxay kale ku dartay? Aaba ku soco walaa.
Somaliland ayaan cafi ku weydiinaya walaalo. Aniga iyo waridaa waxaan joognaa Gooja Cadde. Dee raglaan baa ku haysee, baryo culusta iskaga kaalay, baryo culusta rag.
Ogaadi, Waa runteeda, iyada iyo annaga iyo dad kalo fara badan gooj iminkana Gooja Caddaa muuqaalka ku duubaya. Alla maxaa kaaray dul maraya walaalayaal. Ya horta labada dumara markaan eegay, waxaa guulaysato koobkii qaaday qofka dumara ee ka soo hadlaysa Gooja Cadde. Iyadoo inta Burcayi Hargeysa ka dhaqaajisay ayay xarunta guud ee Gooja Cadde ee ay reerkaagu geli kari waayeen ayaa waa islaanta le Muuse jeclaataay ayay soo dhex fadhiisatay. Muuqaal bay kaaga soo duubtay iyadoo sida weliba qorigeedii sidata. Ya may garatay? Halka adiguna Garawa aad joogto oo muuqaal ka soo duubaysa Muuse laxlaa ka fuulayaaye inaad fuusho waxaa ka horeysa inaad Laascaanood timaado. Haata maad Laascaanood timaado wax kasoo duubtid waa lagaa helay kaftiga walaalo. Iyagoo islaanta barida culus raalliha dumarka waa kula kaftamaya. Xanaaq walaashay, xanaaq walaalo, xanaaq, xanaaq. Dee iyadaa ku tiriya maxay kala tahay?
Naa waad yaabta oo waad ama kaagto waad quusata. Dee qof weynna waata qof maya ka qabaad u eg tahay. Dee Walaal kaale, waridaad wuxuu joogaa Gooja Cadde Somaliland.
Mayuko. Okaadi, waxa ay tiri mayuuka ayaad qabtaa. Mayuukada ma taqaanaa? Talo reexaanka mayuukada maxaa u yaqaanaa? Qofka dee maganaysaa habeen iyo maalin qooqu iska hayo, qooqu ma garanaysaa, xitaa markuu 90 sano jiro iska ma garanaysaa, guyo jilaal baa lagu kacsan yahay. Qofka maxaa u taqaanaa? Ma garanaysa iyo tug 90 kaba Soomaaliya ha noolata ya. Laakiin sade walaal waad khaldantee. Maxaa tiri? Waridaad Gooja Caddo ayuu joogaaye kaalay Somaliland ba cafis ku weydiinayna. Wagti naga daa walaalo, hadday wallahi timaado Gooja Caddo waan uga baxaya, waan uga baxaya walaal. Taag iyo tamartan uma hayo, waan ku fuulaya, waa ku sidii ya xanaaqin. Muuqaal dheer bay soo duubtay gabadhaas, waa mujaahidad. Sida milgaha iyo sharafta balan ee aad baryo culustii iga difaacday waad ku mahadsantay walaashay. Ya tankis baan ku leeyahay walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, halkaa ka wadiyo difaaca magaranaysa baryo culusta. Sidoo kale waxaan arkaya ciidamo fara badan oo militariga Somaliland ka mid ah oo Waridaad TV usoo hambalyanaya. Iga raalli, halkaa carruurteed baa ka qaylinaysiin. Anigu dee gob lama yihi. Horta wixii carruur haysta aan haysan Ilaahay ha siiyo. Ciidamada waxaan leeyahay aad baa umahadsan tihiin. Muuqaaladiini ma soo qaadan lahaa, si hal hal baan usoo qaadanaya. Sidaad ii dhiiri gelinaysaan waa ku mahadsan tihiin, garabkiina waana waajib aan leeyahay baan gutay. Idinka waxbaan ima tarin, dalkayga iyo dadkii baan difaacanaya walaalayaal. May garatay? Yah hayga ilaawin Balbalaashay YouTube-kiisa xagga hoosaan kuu soo dhigaya. Booqo, booqo, booqo ninka, booqo niyo ka giijiya. Waan isalaamaya niyo ka giijiya. Jawde isma naqaano.